Waa nin culus, reer barigan hadda aan nahayna nagu culus, odayaasha odagoodii ah, professora, macnaha maamule ama rector jaamacadeed ahaa. Adeer Axmed, waxaan leeyahay maanta kelmadihii ku habboonaa halkan noo soo, dadkan waa ku wada sugayaan, dhegtan waa wada furan tahay. Markay hawshaadii dhammaatana waxaan kusoo gabagabaynaynaa nin awowgay ah oo Axmed la yidhaahda, gabay iyo raab iyo wuxuu wadana waa dhanka Adeer Axmed, sacabkaa lagu kaalmeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya ka qaybgalka munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh oo aad ka soo qayb gasheen. Munaasabadan waxaa loo qabtay in lagu dhagaysto soo jeedin uu soo jeedin lahaa khudbad ku aadan arrimaha ka socdo howlgalka Xamar ka socdo iyo Soomaaliya guud ahaan, in aan dhagaysano Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdullaahi. Laakiin howlgal deg deg ah oo ka socda Xamar aawadeed ayay hawshaasay ku mashquuleen. Waxay noo soo xil saareen inuu nala hadlo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isla markaasna ah wasiirka gaashaandhigga. Waa kii nala hadlay, wuxuu soo jeediyey waxay qabteen iyo waxay galeen muddada yarta ah oo 100-ka maalmood aan weli gaarin. Waxaa ka muuqatay xukuumadda muxuu ahaa abuurantay muddadaas muxuu ahaa yarta ah inay howlgal badan ay dalka ka qabatay. Arrinkaasna ay ku ammaaneen xataa bulshada caalamka ay u arkeen in ay qarannimadii kuwa soo celinaa u eg yihiin. Sidaa darteed annaga oo hamuun u qabno qarannimo Soomaaliyeed, burburkii 91-dii nagu dhacay si aan uga soo kabanno, waxaa lagama maarmaan ah in aan baadi goobno qarannimadii. Raadkii shalay qarannimadii lagu dhisay iyo raadkii shalay qarannimadii lagu burburiyey in aan dib ugu noqonno, tii lagu burburin aan ka tagno, tii lagu dhisay qarannimadii Soomaaliyeed inaan dib ugu noqono. Arrinkaas ayaan baadigoob ku nahay haddii aan nahay Soomaalida badankeeda. Soomaalida badankeeda qarannimadii ayay rabtaa in dib loogu noqdo, laakiin dad yar oo qarannimadii aan rabin ama qarannimadii macnaheedaba aan fahmaynin ama dadka ka amar qaato dad kale ayaa qarannimadii noo diidan. Inay noo diidan waxay ku garanaysaa, wuxuu ku leeyahay wanaagaan kugu samayna adiga, waana iskaa qarina, dantaadiyaan wadaa, dantaadiyaan wadaa, inaad i aragtid ma rabi. Ninkaas dan ma ii wadaa? Jawaabtu waa maya. Ninka rabo in markii camal la samayna, ama ha wanaagsan ama ha xumaado, waxa fiican inuu qofka muuqdo, inuu yidhaahdo wanaagaan kuu qabana, birrina aan muxuu ahaa u ogaado inuu ama muxuu ahaa ii qabanaa wanaag. Laakiin nin ila wanaagaan kuu qabanaya mana arkaysid, sadaqa maahan. Sadaqadan waxaa laba nooc noqotay. Sadaqana midna waa calaaniya oo si toos ah ayaa loo bixiyaa, midna siraa loo bixiyaa si aad ugu ekaanin nin waxa istutus ku bixina. Waa sadaqada istutus lagu bixiyana Ilaahay ma aqbalayo. Marka ninkaan rabo ila wanaagaan kuu samaynaa ile waana iskaa qarinaa, inuu wanaag ii samaynayna waa muuqata. Marka hawsha nimanka dhibka ku haya dalka Soomaaliya, dhibaato badanaa soo martay, maamul xumi waa soo martay oo ku imaan kartay ama jahli. Sababta waxaa weeye, waxaan idiin sheegaa 60-kii 1-dii Luulyo 1960-ka markii gobonimada aan qaadanayna, dalka waxaa joogay 8 nin oo shahaado jaamacadeed haysta. Waxaad qiyaasi kartaa marka dal dhan oo qarnimo qaata oo 8 qofood oo jaamacad ka baxday ay ka jirtay, maamulka laga sugi karo muxuu noqon karaa? Waa garan kartaa muxuu ahaa jaahilnimo waxay keeni karto. Marka dhibaatadii nagu dhacday waxay nooga bilaabatay aqoon la'aan. Waxaa noogu soo xigay cadaalad darro. Cadaalad darradaasoo ku timid eex iyo qaraabakiil. Eex iyo qaraabakiil qarannimo ma keento. Waxa burburiyey qarannimadayni waa qaraabakiil iyo eex, waa cadaalad darro. Cadaalad darro hadday timaadane dal jiri karo ma jiro. Cadaalad darro mar hadday timaado, dhibaatada dalkayna ka dhacday waxaa ugu wacan aqoon la'aan, muxuu ahaa qaraabakiil iyo eex. Sidaa daraaddeed qarannimadii Soomaaliyeed hamuun badan ayaan u qabnaa inay dib noo soo muxuu ahaa u soo noqoto qarannimadii Soomaaliyeed. Sidaa darteed howlgalka laga wado Xamar oo qarannimadii la damacsan in lagu soo celiyo waa inaan ka qayb qaadanaa. Haddii aan ka qayb qaadanin waxaan noqonaynaa dad laa mubaala ah, dad aan waxba garanayn. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiir gaashaandhigga wuxuu yidhi taageero ayaan idinkaga baahannahay. Taageerada loo baahan yahay maxay tahay? Ciidamada howlgalka ku jira oo naftooda u huray inay qarnimada dib u soo celiyaan kaalmay u baahan yihiin. Dhalinyarada la marna habaabiyey oo si qalda wax qalda laga dhaadhico diinta islaamka looga dhigay wax buurtii qaaf muxuu aha ah looga dhigay in laga soo dhiciyo oo muxuu la dhaqan celiyo in loo baahan yahan filaya. Warka badankiisii dadkii iga horreeyna waa ku hadleen. Munaasabadda ninka Cabduqaadir muxuu ahaa Injineer Cabduqaadir warka uu soo jeediyeyna waxaan filayaa inuu ahay war muxuu ahaa aad u qiimo badan. Nin dhalinyaro ah oo intaa muxuu ahaa da'diisa ay tahay oo dareenkaa qabo markii aan arko waxaan soo xusuusanaya dhallinyarnimadayda. Hadda dhallinyaradaa soo xusuusanaya, haddii kale wuxuu dareenkaa uu qabay qabi jiray, laakiin wixii hortaydii ku burbureen anoo muxuu ahaa waa idinka weyn waa ogta hortaydii wixii ku burbureen anoo u jeedo ciddii burburisay oo aan mid mid u arki karo oo haddii la yidhaha tilmaan aan tilmaami karo ayaan haddana waxaan leeyahay wixii tegey waa tageen, haddeer maxaan qaban karaa, haddeer maxaan noo danaan qaban karnaa. Arrinkaas markii aan ka gudbo waxaan rabay inaan idiin sheego oo muhim ah. Meeshaan waxaa joogo lixdameeyadii 64-tii ilaa 65-tii waxaa dalka ku soo noqday culumo, waxaa ku soo bartay waddamada islaamka. Dadkii ugu horreeyey oo dalka ku soo noqday waxaa ugu horreeyey oo culimmadii waaweyneed ahaa nin la yidhaahdo sheekhi calaa kulli waa soo xusuus doonaa. Culimmadaa timid waxay ka yimaadeen qaarna Masrikii maya, qaarna Masriga ka yimaadeen. Sheekh Nuur Cali Colow, Sheekh Nuur Cali Colow culimmadii ugu horreyso dalka ku soo noqoto ahaa oo ka yimid dhinaca Sacuudiga. Waxaa ku soo xigay culimo kale oo ka mid Sheekh Cabdulqani, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed muxuu ahaa Sheekh Maxamed Macalin, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan. Culimmada marka waxay qaarna waxay ka yimaadeen Sacuudiga, qaarna waxay ka yimaadeen Masar. Qaarka Masar ka yimaadeen waxay ahaayeen niman ka soo baxay Jaamacad Al Azhar. Waxaa lagu tilmaami jiray inay yihiin Ikhwaan Muslimiin. Qaarka ka yimid Sacuudiga waxaa laga jiray waa niman Wahaabiyiin ah.
Markii culimmada ay dalka ku soo noqdeen iyo culimmada ayna horo taqliidiyiinta ahayd, diintii muxuu aha lixdameeyadii waxaa la bilaabay saxwa islaamiya bilaabatay in dadka loogu yeero diinta islaamka. Culimmada taqliidiga ahayd waa naqaanaa, ixtiraamkooda waa leeyihiin, haddana dan laqbo masjid nin jaamacad ka soo baxay oo shahaado jaamacadeed haysto ma lahayn, laakiin culimay ahayn oo muxuu dalka marka arrimahaas ay ka socdeen lixdameeyadii waxaa bilowday dad badan oo dhallinyaro u badan oo ka aflaxay masaajidadii laga akri jiray muxuu ahaa diinta inay Sacuudiga aadeen. Sacuudiga markay tageen waxay soo noqdeen ayagoo shahaadooyin wato, laakiin wato madhab nagu cusub oo wahaabiya la yidhaahdo. Annaga waxaa madaahibta afarta ah oo muslimiinta ay isku raacsan yihiin waxaa waaye madhabkii aan haysanay oo madhab shaafici ah, xambali, maaliki iyo xanafi. Intaa afarta kitaab culimmadii muxuu aha scholarskii fasiray diinta islaamka afartaasay ahaayeen. Annaga waxaan idhi madhab shaafici. Waxa culimo kale in aan wax khilaaf ah oo annaga culimmadayna Soomaaliyeed hore u jiri jirtay dariiqaan jiri jirtay dariiqa muxuu aha saalixiin muxuu ahaa Ilaahay noo soo dejiyey Qur'aan Rabbiga sunnadii rasuulka